Maamulka dugsiyada Alkhaliij ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta natiijada imtixaamka dugsiyada hoose dhexe loo soo dhejiyey, gaar ahaan ardayda ka socotay dugsiga Alkhaliij ee hoose dhexe. Ardaydan oo darajooyin sare ku baxay ayay hambalyo u direen iyaga iyo sidoo kale waalidiintoodaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, 19-kii bishii sagaalaad 2024, maanta waxaanu halkani hambalyo ballaadhan uga diraynaa ardaydii qaranka guud ahaan ee imtixaanadoodii maanta lasoo dhejiyey. Waxaanu leenahay ardayda dhammaantood hambalyo, hambalyo. Qodobka runtii si gaarana waxaanu u leenahay hambalyo ardaydaydii qaaliga ahayd ee dugsiyadaydan Alkhaliij ka socotay oo ahayn lodkii toddobaad. Runtii ardaydayadaasi waxay ku baaseen darajo aada u sarreysa, waxaanay ka mid yihiin ardayda markaasi ugu sarreysa gobolka Saaxil. Dugsi ahaana runtii way muddooyinkii ugu dambeeyey amase si guudba runtii ardaydu waxay ku baasiyeen wixii 400 ka sarreeya. Runtii waxaanu ku faraxsannahay in ardayda iyadu ay gaadhaan darajooyin aada u sarreeya, wax ka badan 400 iyo dhowr iyo toban. Runtii waa hambalyeynayaa guud ahaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii dugsiyadana Alkhaliij waxaa looga bartay waxbarasho hufan oo markaasi ah waxbarasho tayadeedu sarreyso, in ardayga akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba la dhiso. Runtii waalidka waxaan leeyahay ardaydiinii aad tabaca idinkuna dhankiina ka gelinayseen maanta darajada ay ku soo baxeen dhammaanteen waanu ku wada faraxsannahay, idinkana si gaara ayaanu idiin sii hambalyeynaynaa. Intaa waxaa dheer runtii inaanu doonayno iyadana inaanu fariin u dirno guud ahaan waalidiinta gobolka Saaxil, waanu iyagana leenahay soo dhowaada, dugsiyadiina waa idiin furan yihiin. Sana dugsiyeedkan 2024 25, insha Allahu tacaala waxbarashada heerkii ay taagneed waanu ka sii quweynay oo qorshayaal badan aanu soo dejinnay. Waxaanu diyaar idiinla nahay in tayadii aqooneed ee nooga barateen ee aanu ardayga iyo akhlaaq ahaan aan idinku dhisi jirnay sidii iyo si ka wanaagsan inaan idinku dhisno biidni illaahi tacaala. Waxaa iga xasuusinaa ardayga inaanaan marnaba anagu u tababarin oo keliya si ugu baaso, laakiin aanu u barno wax si uu yeesho aqoon tayo leh oo mustaqbalka uu markaasi ku hiigsan karo qeyrkii uu kula dhaafi karo. Runtii taasina dee waalidku waa ka markhaati, waananu sii labalaabaynaa biidni illaahi tacaala. Iyana waxaa naga xasuusinaa oon Ilaahayna ugu xamdinaqaynaa, aanu leenahay alxamdulilah inaanu saarnay lodkii toddobaad iyadoo aanay weli dhicin in dugsiyada Alkhaliij uu ardayna ka dhaco. May dhicin inuu arday soo hadho, maxaa yeelay marka hore ayaanu tamar badan gelinaa, dadaal badan gelinaa, Ilaahayna markaasi aanu ugu tala saaranaa. Dugsiyada Alkhaliij waxay sidoo kale markaasi caan ku tahay inaanay ardayga wax qasha iyo wax maaragtay sistamka dowladnimo iyo guud ahaan dhaqanka Islaamka toona aanu ogolin aanay ardayga markaa ku barbaarinin. Runtii laaluush waalidiinta kama ururino, kamana dabageyno qash, waananu ku faraxsannahay iyadoo intaaba aanu yeelno oo ay waalidka iyo ardayduba dee maaragtay nooga yihiin markhaati, oo kuwii aanu wax soo barnay iminkaba iyaga laftigooda qaar ka mida barayaal ka yihiin oo qaar jaacadayaal jaacado markaasi ay ka qalin jebinayaan, iyaguna ay maanta markhaati nooga yihiin inaanan ahayn kuwo laaluush iyo qashtoona la dabagalay. Runtii iyadana waan ku faraxsannahay in Ilaahay annagana na ilaaliyo oo markaasi uu nagu ilaaliyo inaanay ardaydaasi marnaba aanay cid ka mid inagu soo hadhin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waalidiintana waxaa leeyahay bishaaro wanaagsan baanu sanadkan idiin haynaa, dadaalkii oo labanlaaba baanu idiin haynaa dhinac walba biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soona dhowaada biidni illaahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu ilaa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan hambalyo u dirayaa ardayda qaranka dowladda Somaliland oo maanta lasoo la yeedhiyey imtixaankoodii Dhammaantiin hambalyo. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa dugsiyadii ardayda dugsiyada Alkhaliij oo maanta iyaga ka mid ahaa ardayda imtixaanka loo yeedhiyey, oo runtii guulo qurux badan oo kaalmaha sare galay. Aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Qodobkayga labaad, waxaan iyagana insha Allahu tacaala aan soo dhoweyneynaa oo aanu leenahay waalidiinta, waxaan ballan qaadaynaa oo aanu idiin ballan qaadaynaa in ardayda hore baxday sida qurux badan ugu shaqaynay ee aanu nafta u duldhignay ee aan xidhiya baan ugu shaqaynay, insha Allahu tacaala in ardaydiina imika joogta aan ugu shaqayn doono. Idinkuna aan rajeynay insha Allahu tacaala nala garab taagnaan doontaan dadaalkiina. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.